Taxanaha tobanleyda maanta waxaa kusoo qaadan doonaa 10-ka shirkadood ee ugu hantida badan dunida 2023-da. Ma kuwa aad magacooda garanaysid mise waxaa ku jira shirkado aadan aqoon magacyadooda? Shirkadda ugu horeysa ee ugu hantida badan dunida 2023-da waa shirkadda Walmart. Waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Hantidoodu waxay gaaraysaa 600.11 bilyan oo dollar. Amazon.com waa shirkadda labaad ee ugu hantida badan dunida 2023-da. Waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Hantidoodu waxay gaaraysaa 502.19 bilyan oo dollar. Shirkadda saddexaad ee ugu hantida badan dunida waa shirkadda China Petroleum and Chemical Corporation. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka China. Hantidoodu waxay gaaraysaa 486.84 bilyan oo dollar. Shirkadda afraad ee ugu hantida badan dunida 2023-da waa shirkadda PetroChina Company Ltd. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka China. Hantidoodu waxay gaaraysaa 486.40 bilyan oo dollar. Shirkadda shanaad ee ugu hodansan dunida waa shirkadda Apple. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Hantidoodu shirkaddan waxay gaaraysaa 394.33 bilyan oo dollar. Exxon Mobil waa shirkadda lixaad ee ugu hodansan dunida waqti xaadirkan la joogo. Shirkadda hantidooda waxay gaaraysaa 386.82 bilyan oo dollar, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkadda toddobaad ee ugu hodansan dunida waa shirkadda Shell PLC. Waxaa laga leeyahay oo laga maamulaa dalka Netherland. Hantidooda shirkaddan waxay gaaraysaa 365.29 bilyan oo dollar. Shirkadda sideedaad ee ugu taajirsan dunida waa shirkadda CVS Health Corporation. Shirkaddan waxaa laga leeyahay oo laga maamulaa dalka Maraykanka. Hantida shirkaddan waxay gaaraysaa 315.23 bilyan oo dollar. Shirkadda sagaalaad ee ugu hodansan dunida waa shirkadda United Health Group. Shirkaddan waxaa laga leeyahay lagana maamulaa dalka Maraykanka. Hantida shirkaddan waxay gaaraysaa 313.13 bilyan oo dollar. Shirkadda 10aad ee ugu hodansan caalamka sanadan aynu ku jirnay 2023-da waa shirkadda Volkswagen. Shirkaddan waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Hantida shirkaddan waxay gaaraysaa 288.45 bilyan oo dollar. Daawade, sanadka weli muusan dhammaan. Qiimeyntan la sameeyeyna waa intii uu sanadka socday qiimeyntii lagu sameeyey 10-ka shirkadood ee ugu hantida badan dunida. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado isbeddel ka duwan midkan oo 10-ka shirkadood ee ugu hodansan dunida markii uu sanadka dhammaado la sameeyo. Haddaba aday ahaantaada, daawade, shirkadaha aad ku fikiraysay ama aad is dhihi kartid waqti xaadirkan waa kuwa ugu hodansan dunida, commentiga nagula wadaag.